Ardayda dilkii waan ka daynay. Arday la dilo oo ul loo qaato oo la garaaco oo la ciqaabo ma jiraan.
Ma xilli arday go-an baa jirta da loogu talagalay dugsiga lagu soo geli karo, mise da kasta imaan karta? Kulan wacan wanaagsan. Waxaan la joognaa maamulaha markaska Alfuraat oo xaruntiisii labaad magaalada Garowe ka furtay, Mukhtaar Macalin Maxamuud. Maamul, soo dhawow. Marka ugu horeysa, markaska Alfuraat goormaa la aasaasay? Maxay tahay se baahida keentay in markaskan la aasaaso?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Markaskan waxaa la asaasay 7dii bishii Agost ama sideedaad 2019. Baahida markaska aan u asaasnay, dugsiyadii Qur-aanka kariimka ahaa oo taqliidiga hore u shaqeyn jiray wax badan baa lagu soo nabadii caana maalay oo dad badan bay soo aflixiyeen oo Ilaahay subxaana watacaala waa barakeeyey. Bal waxaan isku daynay nidaam ka duwan inaan keenno oo casri ah oo la jaan qaadaya waktiga iyo xilliga aan maanta marayno ah 2024. Marka habkaas cusub oon keenay iyo hal abuurkaas cusub oo keenay ayaa waxa keentay inaanu markaskan hab ka duwan magaalada si ay u shaqeyn jireen aan u shaqeyno.
Markaskan ma qur-aanka keliya lagu baran doonaa, mise waxaa jirta waxyaalo kale oo ardaydu ay ku baran doonaan oo qur-aanka dhaafsiisan?
Qur-aanku waa asal, oo waxaan markaas ku asaasnay qur-aanka tayadiisa iyo tajwiidkiisa iyo tafsiirkiisa inaan ku barno, laakiin waxaa raacsan kutub ardayda da'yarta soo koraysa ay u baahan yihiin oo asaasiyaad la yihahdo, dhowr kitaab sida kitaabka Xisnul Muslimka oo adkaarta ah, kitaab tajwiid ah oo qur-aanka la xiriira, kitaab dhanka caqiidada ah oo la dhaho Khud Caqiidataka, siirada Nabiga alayhi salatu wasalaam oo ah Khulaasa Nuur Yaqiin oo kooban. Waxaanu nagu jirta insha Allahu tacaala waqti dhow inaan soo kordhino jumcadii khamiista oo xalaqaad ah oo si rasmiya kutubta ardada loogu bilaabo.
Markaskan Alfuraat intee farac buu hadda yeelanayaa?
Faraciisii koobaad waxaan ka furnay xilliga taarikhda aan sheegnay masaajidka weyn ee Alhuda, magaalada Garowe. Maantana waxaan joognaa Masjid Salaam oo xaafadda Mubaarak ee ku yaala, waa farci labaad. Waxaanu maanta si rasmi ah insha Allahu tacaala bulshada ugu sheegaynaa, gaar ahaan dadka ku nool xaafadda Mubaarak iyo xaafadda wasaaradaha, in markaskii Alfuraat oo wax badan aadna soo wacayseen oo aad lahaydeen ama bas noo keen ama farac halkan ka fur, maanta xaruntiisa in laga furay masaajidka Salaam oo ku yaala gadaasha Hotel Garaan. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta insha Allahu tacala ilmihii inay keenaan.
Markaska Alfuraat ma xaafadan iyo Alhuda keliya u daynaysaan, mise waxaa jirta qorshahayna ku jirta inaad ka furtaan magaalada meelo kale oo kamid ah?
Mustaqbalka dhow iyo kan fogba way nagu jirtaa inaan furuuc badan u yeelo oon ballaarino fikraddana aan gaarsiino iyo hal abuurkan cusub inaan gaarsiino macallimiinta oo dhan, dugsiyada qur-aanku say u noqdaan dugsiyo hal nabad ku wada shaqeeya.
Laga yaabaa markaskan aad hal abuurkiisa hadda keenteen oo sida aad sheegteen nidaam ka duwan oo casri aad ardayda wax u baraysaan inaad gaarsiisaan magaalooyin kale oo Puntland.
Way nagu jirtaa niyadeeda, lakin horta aan Garow ka adkaano. Markaan Garow ka adkaano ayaan insha Allahu tacaala u gudbi doonaa haddii Ilaah idmo magaalooyin kale inay fikraddana gaarto.
Maxaa gaar la tihiin oo ardayda tusaale ahaan qur-aanka marka laga soo tago iyo waxbarashada kale oo hadda aad sheegteen oo asaasiga ah oo kale oo ay madrasadan ka helaan ama markaskan oo ay dugsiyada kale uga duwan yahay markaskan?
Waa su-aal fiican. Waxaad warbixinta ku dirnay, waxaan keennay hal abuur. Markaskan wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada qur-aanka magaalada ku yaala dhanka cadadka ardayda, oo macalinkii loo dhiibayo 20 arday gelinka hore, gelinka dambe 20 arday loo dhiibayo, oo tirada aan aada u koobnay si tayada iyo controlkuba uu sahlaanaado. Waxaan kaloo kaga duwanahay ardayda dilkii waan ka daynay. Arday la dilo oo ul loo qaato oo la garaaco oo la ciqaabo ma jiraan. Badiilka dilka waxaan ku bedelay dhiirigelin iyo inaanu mararka qaybtood ama fasalka dhexdiisa ku dhiirigelino, isbuuc, bil, maalin leh in loo dhiirigeliyo. Bishii markay dhamaato ama labadii bilood mar in loo kaxeeyo ardayda kaalimaha fiican ka gasha, waajibaadkii laga rabay kasoo baxda, in magaala laga saaro oo dalxiis la geeyo oo Hilib loo qalo oo halkaas ay maalinta dhan kusoo doonaan, kubaddooda kusoo ciyaaraan.
Ma xilli arday go-an baa jirta da loogu talagalay dugsiga lagu soo geli karo, mise da kasta imaan karta?
Sida la ogyahay, ilmaha ama dadka education ka shaqeeya ay sheegaan, ilmaha 6 sano buu waxbarashada asalkiisa ku gaaraa. Marka annaga waxaa noo jaango-an 6 sano ilaa 5 sano ilmaha u yar inaan qabano, hadduu yahay ilmaha af Soomaaligiisu si fiican uu saxan yahay. Waxaa ugu weyn ilmaha qabano 15 sano. 15 wixii ka weyn ma qabano. 15 ilaa 5 sano inta udhexaysa ayaan da'da ku xadidnay.